Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu, akhwaanii wa akhwaati fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ku saabsanaa qur-aanka kariimka ah iyo bisha qur-aanka, alqur'aan maca alqur'aan alkariim fi shahri alqur'aan. Barnaamijyihii hore ayaynu soo qaadana ku saabsan qur-aanka iyo tacriifkiisa iyo sifaadkiisa iyo maata qeybihiisa. Waxaynu ku guda jirnaa qeybihii ku saabsanaa suwarka khaaska ah. Waxaynu wax ka tilmaanay si kooban ijmaaliya aynu wax uga sheegnay suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara. Maanta insha allahu xalqadeenna waxa aynu ku qaadanaynaa suuradda saddexaad ee qur-aanka kariimka ah xagga tirada lasoo eego, oo ah suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan guud ahaan waa suuradda saddexaad ee qur-aanka kariimka ah. Waa suurad madaniye ah oo qur-aanka soo degay Madiina kusoo degay ka mid ah. Waxay ka kooban tahay 200 oo aayadood. Suuraddaasi waxay ka warramaysaa guud ahaan thabaadka iyo sugnaanshaha iimaanka iyo xaqa lagu sugnaado, mujmal ahaan guud ahaan ka warramaysa. Laba qeybood markaa ay u qeybsamaysaa: qeyb ku saabsan thabaadka caqiidiga ah amba fikriga ah ee ku maarata muwaajahada amba lagu waajahayo afkaarta dibadda ka imanaysa, kufriga iyo waxyaalaha lamidka ah ee diinta Ilahay kasoo horjeeda. Yacni caqiidiyan saad u sugnaan lahayd ama ummadda islaamka u sugnaan lahayd ee aan diinteeda iyo caqiidadeeda looga jiidheen amba aan looga bedeleen bay ka hadlaysaa. Aayadda koowaad ilaa 120 aayaddaasi la gaadhayo, 120-ka aayadood waxay ka hadlayaan difaaca iyo adkeynta iyo thabaadka caqiidada islaamka iyo fikrigeeda, wixii dibadda kaga imanaya khaarijiga, afkaarta khaarijiga ah, si looga sugnaan lahaa. Laga bilaabo 121 ilaa 200 laga gaadhayo dhammaadka ah, waxay suuraddu ka warramaysaa kayfiyatu thabaati daakhiliyan, ummadda islaamka dhexdeeda say u sugnaan lahayd fitanka iyo cawaasifta iyo waxyaalaha kala duwan, duruufaha kala duwan ee ku imanaya si ay uga bixi lahayd ay suuraddu markaa qeybta labaad kaga hadlaysa. Haddaynu hoos u daadegno, walaalayaal, aynu u qaadno aayadaha si guud u guud maro. Aayadda koowaad ilaa aayadda lixaad ee suuraddaas waxay ka warramaysaa Ilaahay qudradiisa subxaanahu watacaala, awoodda Ilaahay iyo tawxiidka Ilahay bay ka warramaysaa aayaadkaasi ka warramaya. Aayadda toddobaad ilaa sagaalaad, saddexdaa aayadood waxa ay ka warramayaan inqisaamu nnaasi min alqur'aan fi lqur'aani wa iltijaau lmuminiin, siday banaadka u kala khilaafsan yihiin bay u kala duwan yihiin marka iimaanka laga hadlayo iyo caqiidada marka laga hadlayo, iyo mu'miniintu siday Ilaahay subxana wa tacala ugu tiirsan yihiin ayay aayaadkaasina ka hadlayaan. Aayadda 10aad ilaa 17 waxaa Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala kufaarta iyo ciribtooda dambe halkay ku dambeyn doonto, iyo shahawaadka oo lagu tacalluqo amba waxaa naftu jeceshahay oo nafta la raaciya, yacni guuldarrada iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa aayaadkan Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Aayadda 18aad ilaa 20 Ilahay wuxuu kaga hadlaya subxaana wa tacaala waxdaaniyadda Ilaahay, kelinimada Ilaahay iyo xujada lagu oogayo kufriga iyo markaasi ehelkiisa. Aayadda 21 ilaa 25, shantaa aayadood waxaa Ilaahay kaga hadlay subxaana wa tacaala qatalat alambiyaa wa dabiicatu ahlilkitaab, nimankii yahuudda ahaa ee dabeecaddooda ay ahayd nebiyada Ilaahay inay laayaan oo nebiyada markaasi qaarkood badan ay gacantooda ku dileen, iyo markaa ciqaabka halkaa Ilaahay ka raaciya lacnada ah ayaa Alla kaga warramaya subxana. Waana digniin inaan dadka diinta xambaarsan aan la dhibaateynin bay digniin ka tahay. Aayadda 26aad ilaa 27, labadaa aayadoodna Ilaahay awooddiisa ayaa Rabbi kaga hadlay subxaana wa tacaala. 28 ilaa 30 aayaadka ku saabsan waxaa Ilaahay kaga hadlaya xukmu muwaalaati alkufaar, dadka gaalada in la xidhiidhiyo oo la jeclaado, xukunka Ilaahay subxana wa tacaala ka dejiyay oo ah kufri. Yani qof kaafir inaad xidhiidhiso jeclaato oo muuminka ka jeclaato, kufri iyo maaka waxay keentaa inaad iyaga la mid noqoto, waana arrintuu khadaradeeda leh. Aayadda 31 ilaa 32 waxay tilmaamaysaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo thamarada iyo midhaha laga goosto Ilaahay subxana wa tacala maxabadiisa, jacaylka Ilahay la jeclaado ee lagu toosnaado. Laga bilaabo 33 ilaa 59 aayaadkaasi waa aayaad ku saabsan qisadii Maryama, waana qisada suuradda magaceedaba laga soo qaatay.
Suuratu Aali Cimraan marka la leeyahay, waxaa Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ka warramay: "In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin." Marka Aali Cimraan waxa weeye Maryama bintu Cimraan, Maryama ayaa ina Cimraan ahayd. Marka heerkaasi reer Cimraan oo iyo hooyadii Maryama iyo Maryama lafteeda iyo Nebi Ciise oo Maryama ay dhashay ayaa lagaga warramaya qisadaasi. Waxaa soo dhex gelaya Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, oo isagoo markaasi yani kafaalo qaatay Maryama markii masaajidka la dhigay, iyadoo yar aabe hooyada ku nadartay, oo halkaa kusoo barbaariyey, oo cajiibkii maarata yani karaamadeeda Ilaahay tusay. Dabeedna isaguna Ilaahay baryey subxaanahu watacaala oo wiil siiyey Yaxya la yidhaahdo. Marka Maryama iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Nebi Ciise calayhi salaam oo isku wada xidhan, qisadooda isku wada xidhan tahay, ayaa aayaadka ku jira 33 ilaa 59, ilaa maarata lagu bashaariyey Nabiyullahi Ciise dhalashadiisii iyo qisada Nebi Ciise, siduu maarata dadka ula hadlayey amba siduu u waaninayey. Yani aayaadkaasi waa isku xidhan yihiin, qisadaasi ayay ka warramaya, waana lafdhabarta suuradda iyo magaca suuradda halka laga soo qaatay. Aayadda laga bilaabo 60 ilaa laga gaadhsiiyo 91, oo 31 aayadood, Ilahay wuxuu ka warramaya subxana ahlu kitaabka. Khaasatan waxaa maarata yani si cad loola doodayaa nasaarada ama kiristaanka iyo diinta maarata yani ay haystaan ee ay diinta Nebi Ciise ku sheegeen, lakiin aan diinta Nebi Ciise ahayn. Aayaadkaasi ilaa laga soo gaadhsiiyo aayaat almubaahla, aayaadka la yidhaahdo, oo maarata yani aayadda 60 ilaa 64. Mubaahalada waxa weeye markii maarata ay la doodeen wafdigii Najraan ka yimid, Nebiga la doodeen sala Allahu alay wasalam, ee doodii markaa isku daaleen, laga gaadhsiiyey markii dambe Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Haddii aydan qaadanaynin, faqul tacaaluu nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin." Yani soo kaxeeya dumarkiina iyo caruurtiina iyo anuna aan soo kaxayno, meel banaa isugu soo baxno, deedna waynu habaartamaynaayo kii been sheegaya Ilaahay inuu maarata subxana wataala ciqaabo oo lacnada Ilahay korkiisa ku dhacdo ayaynu ku habaartamaynaa, ee soo diyaargarooba. Markaasay baqdeenay joojiyeen oo yidhahdeen: "Maarata Maxamedow, anagu kula habaartami mayno." Qisaskaasi markaa yani 31-ka aayadood waxay ka warramayaan dooda ka dhexaysa tawxiidka iyo diintaasi maarata baatilka ah ee thaaluudka amba sanadka la caabudayo, karooska la caabudayo, ee la tilmaamayo inuu si Ilahay saddex yahay subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Aayaadkaasaa ka warramaya. Aayaadka ku saabsan 92 waxaa Ilahay ka warram, aayaddaas Ilahay wuxuu ka warramaya subxana si gaara uga warramaya wanaagga infaaqa maanta la bixiyo. Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: "Lan tanaalu bira xataa tunfiqu mima tuxibuun." Wanaagga oo dhan gaari maysaan, khayrka gaari maysaan ilaa aad bixisaan wixii aad jeceshihiin. Aayaadka ku xiga oo 93 ilaa 95na waxaa Ilaahay subxana taala ka warramayaa inay ku been abuurteen Yahuuddu Nabiyullaahi Yacquub, oo ay ku abtirsanayaan Israa'iil magaciisa maarata la yidhaahdo, iyo maarata naftiisa inuu ka xaaraantinimeeyey waxyaalaha maarata ayay sheegeen. Isagu naftiisa wuxuu ka xaaraantinimeeyey ayay ku sheegeen diinta lagu xaaraantinimeeyey Towraad. Taasaa Ilahay kala doodaya subxaana wa tacaala iftiraac iyo been abuurka ay Nabi Yacquub ku sameeyeen. Aayaadka ku xiga oo 96 ilaa 97na Ilahay wuxuu ka warramaya subxana wa tacala Beytullahi alxaraam iyo darajada uu leeyahay iyo makaanada Ilahay agtiisa ku leeyahay. Aayaadka ku xiga Ilahay wuxuu ka warramaya maarata ahlu kitaabka iyo been abuurkooda ayaa lagu radiyaya oo lagu jawaabaya. Aayaadka 100 ilaa 110 waxaa Ilahay ka warramaya subxana wa tacala waa tawjiihaad iyo tilmaamo mu'miniinta la siinayo oo lagu jahaynayo oo markaasi lagu hagayo. 111 ilaa 20 waxaa Ilahay kaga warramaya axwaasha iyo xaaladaha gaalada iyo abaalmarinta Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Intaa marka laga yimaado oo intaas ay tahay qeyb ka mid a suuradda, oo qeybta aan ku sheegnay 1 ilaa 120-ka aayadood ee ugu horeeya inay ka hadlayaan thabaadka iyo sugnaanshaha la iska caabiyayo afkaarta dibadda ka imanaysa ee kufriga iyo diimaha baadilka ah iyo afkaarta baadilka ah sidii la iskaga difaaci lahaa ayaa aayaadkaasoo dhan ka hadlayaan. Yani 120-ka aayadood ugu horeeya suuraddaasi mawduucaasi ku saabsan yihiin. Qeybta labaadoo suuradda markaan u nimaadno oo ka bilaabaysa 121 aayadood, aayadda 121 ilaa 200 oo suuradda ay ku dhammaanayso, waa thabaadkii daakhiliga ahaa baynu nidhi. Yani waa sugnaanshaha mu'miniintu ay guud ahaan gudahooda ka sugnaanayaan ee fitanka soo maraya ee gudahooda ah iyo axwaasha kala duwan iyo duruufaha kala duwan ay uga bixi lahaayeen. Waxaa lagu horeysiinaya matalan aayaadka 111 ilaa 121 ilaa 129 waxay ka warramayaan dagaalkii Beder iyo Uxud, labadaa dagaal Iyo markaa sidii muslimiintu ahaayeen iyo sidii maanta laysaga caabiyey cadowga ayay ka warramayaan. Aayaadka ku xiga oo 130 ilaa 141 waxay ka warramayaan mu'miniinta waajibaadka saaran iyo imtixaanka adduunyada u yaalla ee ay tahay markaa inay ka baxaan si iimaankooda markaa ay u sugaan. Aayaadka ku xiga oo 141 42 ilaa 56 laga gaarayo waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala haziimadii iyo jabkii soo gaadhay muslimiinta maalintii Uxud ayaa looga warramaya, sababta keentay, khitaab lmuminiin wa asbaabi haziimatihim fi Uxud. Yacni iyagoo nebiga dhex socdo in la jabiyo oo cadowgii maarata ka gacan sarreeyo oo laga laayo Xamsiga raggii la midka ahaa, maxaa keenay? Qul huwa min cinda anfusikum ba Ilahay subxana wa tacaala. Idinkaa nafihiina maarata idinkaa sababay, Ilahay waa idiin hiiliyey, guushii baa hesheen. Markaa isku mashquusheen in amarkii nebiga jabiseen baa laidin jabiyey. Taasaa looga warramaya, daris baa laga siiyey halkaas muminiinta, yacni inay iyagu isugu wacan yihiin jabka iyo hasiimadda. Aayaadka ku xiga waxay tilmaamayaan tarkiib fi ljihaad, in jihaadka maaragtay la isku dhiirigeliyo oo la isjeclaysiiyo. Aayaadka ku xigaan waxay tilmaamayaan sifaadka nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kusii xiga in la tilmaamayo mar labaad lagu soo celiyey asbaabtii keentay jabitaanka iyo hasiimada Uxud iyo shuhadadii halkaa ku shahiiday darajada ay leeyihiin. Shaydaanka iyo markaasi yani gargaarayaashiisa ayaa lainooga digayaa. Waxaa ku xigaa Yahuudda iyo bukhligeeda iyo magacan adeegeeda iyo caaqibada bukhligu leeyahay baa laga warramayaa. Adduunka inuu dhammaanayo iyo fadliga sabrigu leeyahay, sabirku leeyahay baa laga warramayaa. Waxaa laga warramayaa sifaadka ahlu kitaabka mar kale laga warramayaa, Ilahay kelinimadiisa lagaga warramayaa. Waxaa laga warramayaa oo aayaadka 191 ilaa 195, shantaa aayadood Ilaahay subxana wuxuu ka warramaya mumayisaat ulil albaab, dadka ahlu iimaanka ah ee caqliga badan ee iimaanka badan iyo sifaadka ay leeyihiin. Ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ilaa aakhiri alaayaat. Aayaadka isaga Ilahay ka warramaya subxana wataala fadliga ay leeyihiin iyo siday Ilahay ula nool yihiin iyo siday Ilaahay u caabudaan iyo dikrigooda, jiif iyo joog iyo fadhiba ay maarata yani Ilahay ku caabudayaan. Aayaadka ugu dambeeya waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu watacaala caaqibada kufaartu ay leedahay iyo in laga digayo laa yaqurunaka taqalub aladiina kafaruu fi lbilaad, yani adduunyada ay maarata ku kala gooshayaan ee Ilaahay u fududeeya ha ku dagmina ba Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Yani wax yar bay ku noolaanayaan, waa ka tegayaan, halkay tegayaanna waa jahanama. Marka ha ku dayanina, Ilaahay caabuda baa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waxaa ugu dambeeya oo aayadda 198 ilaa 200 laga gaadhayo jazaau lmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ee awaamirtaa suuradda ku jirta yeela ee wixii Ilaahay ka reebay ka hadha ee Ilaahay subxaana watacala si wanaagsan u caabuda, abaalka wanaagsana ay leeyihiin ayaa markaa halkaasi Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Suuraddan waxay ka mid tahay labada suuradood ee nebigu yuri sala Allahu aleyh wasalam: "Iqra'uu zahraaweyni", labada ubax ee Qur-aanku leeyahay akhriya, suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Maalinta qiyaamaha waxay imanayaan ba nebigu sala Allahu alay slam yidhi iyagoo daruura moodo oo u shafeeco qaadaya dadkii akhriyi jiray. Ilahay ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.